Wasiirkii wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland oo qaaday tallaabo markan miisaankeedu culus yahay. Waxaynu kusoo qaadan doonaa barnaamijka iyo go-aanka qadhaadh ee uu ka qaatay xukuumaddii uu la shaqaynayey markan. Sidoo kale madaxweynayaashii hore ee dalka soo maray Daahir Riyaale Kaahin iyo Muuse Biixi oo iyaguna fariin wada jira oo quseeya nabadda soo diray una soo diray shacabka gobolka Awdal. Fariimahani waxa ay dhammaantood kulansanayaan xaaladda iyo xiisadda ka taagan gobolka Awdal, gaar ahaan caasimadiisa Boorame. Aynu ku horeyno wasiirkii wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle oo ahaa afhayeenkii xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, dhowaanna isagu si adag ugu dhawaaqay go-aankii xukuumaddu gaadhay ee ahaa markan in la fasaxo xeer Ciise oo lagu qabto 14-ka Diseembar magaalada Saylac ee caasimadda gobolka Salal oo xukuumaddu hore uga hor istaagtay, ayaa markan isagu iscasilay. Waxaanu sheegay gebi ahaan shaqadii iyo xilkii inuu iskaga tegay wasiir Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle. Waa shaqsigii saxaafaddu sida weyn u haysay labadii cishe ee ugu dambeysay, maadaamuu ahaa mas-uulkii kasoo muuqday saxaafadda isagoo ku dhawaaqaya go-aankii hore xukuumaddu soo gaadhay go-aan aan ahayn, kaasoo islamarkaa burinaya go-aankii hore xukuumaddu u gaadhay ee ahaa inaan xafladda lagu qaban karin magaalada Saylac ee caasimadda gobolka Salal, balse markan isagu sheegay in lagu qabanayo. Wasiirka ayaa gobol ahaan kasoo jeeda Awdal, gaar ahaan magaalada Boorame. Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle waxa uu wasiir ahaa muddo sanada hore, waxa uga tirsanaan jiray xildhibaanadii golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa lagu yaqaanay nin hadalla cadcadinta badanna u dooda xuquuqda iyo saamiga beeshiisa, oo saamiga gobolka Awdal iyo beesha Gedabuursi marnaba ma ahayn mid hoos u dhacay sannadihii lasoo dhaafay iyo xukuumadihii soo maray Somaliland. Wasiirkan ayaa doodo badan ka qayb galay isagoo xildhibaano oo uu kula doodaya xildhibaano ka soo jeeday beesha dhexe oo markaa isagu uu ka hadlayay arrimaha iyo qadiyadaha saamiga. Yihii dambe ee siyaasadiisana waxa uu ka tirsanaa Wadani intuu talada ku guulaystay iyo ka horba, waana ta keentay in lagu abaalmariyo noqoshada wasiiradii koowaad ee xukuumaddu soo saartay, oo isaga waxaa loo igmaday wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle. Waxaanu ku hadlayay marka aynu sidaan ahno afhayeenkii guud ee xukuumadda inuu ahaa, maadaamuu yahay wasiirkii wasaaradda warfaafinta. Saluug badan ayaa ka yimid markan hadalkii uu dhowaan ku dhawaaqay dadyow kala duwan oo siyaasiyiin oo dibadda ka jooga xukuumadda, kuwa deegaankiisa. Dhammaantood waxa ay farta ku godayeen isagoo ay sheegayeen inuu qaatay go-aan aanu qaateen nin kale oo damiir leh. Injineer Faysal Cali Waraabe oo ka tirsan siyaasiyiinta waaweyn ee reer Somaliland ayaa habeennimadkii xalay ahaa si weyn ugu canaantay wasiirkan inuu qaatay bambaano aanay ahayn markan inuu qaato, go-aankii uu ku dhawaaqayna uu sababay rabshado, dhimasho, dhaawac iyo burbur laxaadlo oo sida lagaga soo kabdaa ay adag tahay, isagoo Faysal sheegay hadallada qaar iyo hadallada xunxun marnaba inaan la qaadan ee laga cararo amase la diido, xitaa haddii ay kugu kalifayso inaad xilkaaga weydo. Ugu dambeyn, wasiir Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle ayaa iskaga tegay xilkii iyo mustawihii uu ka hayay xukuumadda Wadani ee hadda dalka ka talisay iyo booskii uu ku beegnaa ee wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta. Inkastoo siyaasad ahaan laba qaybood loo kala qaadi karo, lana odhan karo waa qodob iyo option markan xukuumaddu loo ogtahay si loo dhimo culayska iyo cadaadiska markan xiisada ka taagan Awdal, dhanka kalena la odhan karo culays shakhsiya oo wasiirka deegaan ahaan iyo siyaasi ahaan ku dhacay inuu iskaga maydho inay markan u noqoto inuu iskaga tago boosishanka iyo xilka oo uu sidaa ku banneeyo boosishanka. Waa mas-uulkii ugu horreeyey ee xilka haya xukuumadda ee isku casila arrinta Awdal darteed, waana markii ugu horreysay ee mas-uul xil haya Jamhuuriyadda Somaliland, weliba xil intan leeg, xiisad ka taagan Awdal uu isku casilo. Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle.
Waxaan halkan ka caddaynayaa, madaxweynahana ugu mahadnaqayaa in shaqadii aan qaranka u hayay aanan halkaa wixii ka dambeeya sii wadi karayn. Aadna wuu u mahadsan yahay. Wixii tale iyo tusaale uu iga baahdo diyaar baan aho ninka siinayaan ahay. Laakiin maanta kuma sawirmi karo go'aanka qadhaadh ee dhibicda dhibbiisha ku ah reerkayaga iyo gobolkayaga iyo tolkayaga. Waxaad diidaysaan, xaq baad u leedihin inaad diidaan, laakiin waxaynaan natiijadeeda mahadin doonin. Wax cadowgu ka faa'iidaysan karo, taariikh madow lagu geli karo, inaga ilaaliya. Waa iga tolnimo iyo taasina dardaaran. Madaxweynahana waxaan uga mahadnaqayaa.
Muddadii intaa la ekayd aynu soo wada shaqaynay sanadka ahayd, sidii aan u wada shaqaynay, aad iyo aad baan madaxweyne kaaga mahadnaqayaa. Qaranka reer Somaliland waan u ducaynayaa, waan una mahadnaqayaa intii aan xilkaa hayay, siday ii garab taagnaayeen, siday ii support garaynayeen, siday iigu hambalyeynayeen xilka iyo hawsha sidaan u gudanayo. Aad baan idinkana idinka mahadnaqayaa. Aadna wuu u mahadsan yahay. Wixii tale iyo tusaale uu iga baahdo diyaar baan aho ninka siinayaanahay. Laakiin maanta kuma sawirmi karo go'aanka qadhaadh ee dhibicda dhimbiisha ku ah reerka yaga iyo gobolka yaga iyo tolka yaga na inaan Axmed Yaasiin ahaan qaato oo ka ku dhawaaqayaan noqdo oo igu sawirmo ka macaan ee qabow ee wanaagsan ee tolka dejinayana inuu madaxweynuhu isku afaya noqdo. Kaamiihi dadkii u malaynayay nin kursi doonaya, nin dane kala dhaafsanaya, nin de ma ihi kaa, ma ihi kaa. Kursigii ninkii u hilanaa iyo ninkii u holanayowga welcome baan leeyahay. Madaxweynuhu ku mahadsan yahay, idinkuna saxaafadda aad baad u mahadsan tihiin. Khayr badan baan idin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Madaxweynayaashii hore ee dalka sida Muuse Biixi iyo Daahir Riyaale Kaahin ayaa soo diray fariin wada jira oo markan u danaynaysa nabadgelyada, codka nabadana kor loogu qaadayo. Fariinta iyo baaqooduna waxa uu ahaa mid nabadeed oo ku salaysan markan sidii looga wada shaqayn lahaa xal u helista nabadgelyada gobolka Awdal, loogana shaqayn lahaa nabadgelyada, iyagoo u soo diray shacabka gobolku inay isdejiyaan, gaar ahaan kuwa caasimadu. Dowladana faray markan iyadana in looga baahan yahay sidii ay u xalin lahayd khilaaf kasta iyo xiisad kastoo halkaa kasoo abuurantay, sidoo kalena ay u waajihi lahayd iyadoo u adeegsanaysa nidaam dowladeed oo dadka tusaya lahaansho dowladeed. Madaxdii hore qaranka talada kasoo qabatay ayaa ku talisay markan in laysku dhibriyo oo wax layskula hadho, sidoo kalena qaranka iyo dalkaba la badbaadiyo. Biixi ayaa reer Boorama ka codsaday isagu si gaar ah inay xaalka dejiyaan, dalkana badbaadiyaan, isagoo sheegay kana afeef dhigtay inay jiri karaan dad la yaabi kara Biixi oo nabad ka hadlaya, balse waxa uu sheegay inuu yahay waayeel iyo waxgarad markan fahmi kara dhibka iyo dhiilada ay leedahay colaadu, belana inay leedahay af laga hortago ee aanay lahayn daba la qabto.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Marka u horeysa dadkii waxaan si weyn u tacsiyadaynayaa dhammaan dadkii ku geeriyooday magaalada Boorama qalaalasihii ka dhacay. Waxaa kaloon Ilaahay uga baryayaa intii dhaawac ahaydna inuu Ilaahay u boogadhayo, sabir iyo iimaanna Allah inaga siiyo intii geeriyootay. Waxaan halkan maanta ku wada joognaa aniyo Madaxweyne Muuse iyo rag kale oo ganacsate iyo culamo ah oo halkan iskugu yimid arrintaa dhacdayna sidii loo furdaamin lahaa taladeedii ku jirnay. Waxaan taladaasi xidhiir la samaynay ilaa madaxweynihii, waxaanan ka codsannay in hawshaa la joojiyo inta taladeeda dib loo galayo loona daweynayo wixii meesha ka dhacay. Wuuna nala qaatay, isaguna wuu hadlay. Waxaan soo jeedinayaa ree Awdal, dhallinyarada, inaad joojisaan rabshadaha meesha ka socda oo maaragtaanay aad rabashka iyo dhacdooyinka dhacaya wax dambina inayna dhicin, aad maqashaan waxgaradka odayaashiina iyo ergooyinka idiin yimaada. Waxaa kaloo la hadalay gandihii, waxaan la hadalay qoladii ogaaska la joogtay, iyakana aanu sheegnay in arrintaa la joojiyo. Waxayna noqonaysaa arrintaa dhiigga iyo dhibaatada marka la xalilo in dadka walaalaha la walaaleeyo, dhibaatadana meesha laga saaro. Waxaan idiin soo jeedinayaa talada aan soo jeedinay inaad qaadataan oo la joojiyo rabash dambe oo dhulkaa ka dhacana la joojiyo meel kastoo ka mid ah gobolka Awdal iyo Salal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Masiibo aan la filaynin oo kedis nagu ah, dhimasho, dagaal, buuq aynaan filayn baa dhacay. Noloshuna wax dhibaato socoto weeyo. Ilaahay baaba Qur-aankiisa ku sheegay bini aadamka in dhib loo abuuray mar walba uu xaliyo. Markaba waxaanu leenahay maanta wixii dhacay nin waliba uu ka xun yahay, qof kastoo muslima iyo qof kastoo waxgarada iyo qof kastoo Soomaali ku hadlaaba waa ka xun yahay. Maanta waxaan odhan ka tacsiyadaynaynaa oonu tacsiyad Tiiraanyal u diraynaa qaranka, ehelkii, gobolka iyo dadkii ay ka dhinteen ama ay ka dhaawacmeen wixii halkaa dadkii wax ku noqday. Waxaanu Ilaahay ka rajaynaa wixii dhinteen inuu u naxariisto, kuwa dhaawacmana Ilaahay inoo caafiyo, dhibtanna Ilaahay inaga qaboojiyo oo aan intaa inagu dhaafin. Markii laysu yimid, waxaanu ay nala noqotay in marka u horeysa sida mushkiladuba loo xalliyo, si xabadda loo joojiyo, horta in la waaniyo ama lagu duulo xagga dowladda oo la dowladda wax walba qaado, dhulka dhig, wax walba wax maqal. Madaxweyne waa taa, waa aqbalay wixii la soo jeedana waa qaatay, nabad in la doonana waa ballan qaaday, waanu fulinayaa, waayo nabad wax dhaanta lama hayo. Qaar badan baa laga yaabaa inay yidhahdaan ninkaa hadlaya mayaan Muuse ahayna nabadda doonaya, waayo aragnimada ay baraysa in nabadda la doono. Qaar badan su'aala ku hadla waana soo ognahay. Waayo aragnimadu waxay kuu sheegaysaa wax walba in nabadda kor weligee nabaddaan doonaya. Haddii dee lay fahmi waayo la guracana, dadkii ciddii wax diiday baa leh. Waxaan intaa raacinaya sidaa la sheegay, Awdal dadkeeda waxaanu ka codsanaynaa maanta inay isxakameeyaan. Dhallinyarada Awdal iyo hablahooda iyo haweenkooda iyo odayaashooda, walaalayaal, intaasoo jeer oy Somaliland wax ka dhaceen baa erge ku tagteen, mar walboo laydin aqbalay, kow iyo laba iyo saddex maaha. Marka la arko ergada Awdal ka timid, wax alliyo waxay yidhaahdaan waa loo dhega nuglaa, waanay fara badnaayeen. Somaliland magacaasaa ku lahaydeen, abaalkaana waa laydin hayay. Maanta haddii laydin soo ergeeyo, maqla ergada, maqla. Maanta nabad baa laydinku ogaa. Waxaa qaado weydaan iyo waxaad tabanaysaan waa laga wada hadlay, waxaad gar ku leedihiin waa laga garaabi. Dhinaca kale waxaanu leenahay maanta dil baa dhacay, dhimashaa taalla, mayd baa yaalla, waa carruurtiinnii, abti iyo inaabtigaa iyo walaalkaa way wax dhintay. Maanta inooma joogto inaynu ka hadalno xaflad iyo waxaynu hadal qaadoo kale, dhulkaa la dhigaya taalo. Ka bacdi waxaa la gelayaa ergo la xulo, la miisaamo arrintan inay xalli karto waxaa labada dhinac isku hayaan. Dadweynaha waxaan u sheegayaa maanta ma joogto xafladdii xeerka, masiibo ka weyn baa timid, taasaa la xalilaya, taasaynu xalilaynaa oo loo soo wada jeedaa. Dhallinyarada cadhada iyo xanuunka war waanu idin qaybsanaynaa, weligeed ba way dhici jirtay. Waxaanu codsanaynaa inaad xakamaysaan sidii aad u ergen jirteen baa maanta ummadoo dhan idinku ergeynaysaa, inaad ergadaana qaadataan, waalidka inaad ixtiraamtaan, odayaasha inaad ixtiraamtaan. Arrintii dhulkaa la dhigay idina dhiga walaalayaal, oo ummadda ka maqla maanta ergada, si aynu waxeenii iyo hawsheenii iyo dhibaatadii dhacday u wada daweyno. Waa idin tacsiyadaynaynaa, waanu idin iman doonaa, arrinta waynu isla gorfayn doonaa, wixii insha Allahu wanaag iyo nabad iyo safgarad baynu ku dhamayn doonaa. Ree Awdala taasaan u soo diraya. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ilaahay taladeenna ha toosiyo, Ilaahay dhexdeenna nabad iyo barwaaqo iyo carxadha ha ku soo celiyo, Ilaahay fidmada haynaga dhex saaro, shaydaanka naga dhex boodo Ilaahay haynaga qabto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.